Kulan ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galaba Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kadib guushii shalay Soomaaliya ay ka gaartay dhigeeda Kenya ayaa xalay ilaa iyo maanta Muqdisho waxaa lagu qabanayay munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo laguna dabaaldegayo guushaasi. Muqdisho kulankii ugu saameynta badnaa ee xalay ka dhacay ayaa waxaa isugu yimaaday xubnaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana ay ugu dabaaldegayeen guushaasi qiimaha badan ay Soomaaliya ka gaartay Kenya, taasoo soo jiitamaysay muddo 7 sana ah, islamarkaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee shalay go'aamisay in gebi ahaanba badda lagu muransan yahay ay leedahay Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya ay xusid mudan tahay in qayb muhiima loo xugmiyey, haddana weli waxaa ka maqan dhul muhiima. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulaya arrintani, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ama dhowrkii sane ee dalkan uu ka arriminayey aan xiriir wanaagsan la lahayn Midowga Musharaxiinta mucaaradka, xalayna muuqaaluu iska soo duubay markii ugu horeysay qirtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay howl muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkanba ahmiyad gaara u lahayd, ayaa waxa uu fariin culus u diray Midowga Musharaxiinta mucaaradka xubnaha ka tirsan si ugu casuumo casho sharafeed, islamarkaana ay isugu yimaadaan xarunta dalkan looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Fariintani oo gaarta Midowga Musharaxiinta ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ka yeeshaan, islamarkaana ay ka arrinsadaan casho sharafeedkan uu ku casuumay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku weyneeyo guushii shalay Soomaaliya ka gaartay Kenya. Sidoo kale Muqdisho ayaa waxaa laga abaabulayaa dibadbaxyo waaweyn oo lagu weyneynayo guushaasi, iyadoo maamulka gobolka Banaadir arrintaasi loo xil saaray, islamarkaana lagu wado in maalinta berita oo Khamiis ah dibadbax weyn uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka dibadbaxan iyo casho sharaftan ayay Villa Soomaaliya ku doonaysaa in loogu dabaaldego guushii weyneed ee Soomaaliya ka gaartay dhigeeda Kenya, taasi oo Soomaaliya oo dhan ay ka midaysan yihiin markii laga soo tago dadka ka soo horjeeda aragtida qalafsan ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ay ku faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen dhigooda Kenya. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa ku hanweyn in Midowga Musharaxiinta mucaaradka saacadaha soo socda ay aqbali doonaan casho sharafeedkaasi uu ku casuumay, islamarkaana dabaaldeg xooggan lagu qaban doono haddii ay aqbalaan Midowga Musharaxiinta xubnaha ka tirsan casuumaadda uu fidiyey madaxweyne Farmaajo inay ka dhici doonto Villa Soomaaliya, iyadoona qabanqaabo xooggan haatan ay ka soconayso Villa Soomaaliya oo Farmaajo iyo kooxdiisa ay wadaan. Xalay ayay ahayd markii Midowga Musharaxiinta xubnaha ka tirsan iyo sidoo kale siyaasiyiin caanka ah gudaha dalka ay Muqdisho ku qabteen munaasabad ballaaran, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ay ka hadal jeediyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb gashay kulankaasi. Isla wararka Villa Soomaaliya intaan ka bixin daawadayaal, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar xooggan waxa uu ku qaaday dowladda Kenya, isagoona ku tilmaamay in muddadii 4ta sano ahayd ee dowladdiisu dalkan ay ka arriminaysay Kenya, taasi beddelkeeda ay waday hagardaamooyin ballaaran oo ay ku doonaysay inay ku curyaamiso dowladda Soomaaliya si ay uga baaqsato kiiska badda ee horyaalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, islamarkaana shalay Soomaaliya guul baaxad weynay ka gaartay kiiskaasi. Farmaajo ayaa sheegay in 3 bilood kadib markii xukunka la wareegay hoggaanka Kenya ay bilaabeen, islamarkaana ay go'aansadeen in si bareera ay u farageliyaan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasi oo dowladdiisu saameyn ballaaran ku yeelatay, balse u dhabar adeegtay faragelintaasi, islamarkaana si toosa kaga soo horjeesatay. Waxaa gudaha dalkooda ay ka soo abaabuleen ururo siyaasadeed oo ay doonayeen.
In culays iyo xasilooni darro siyaasadeed ay ka abuuraan gudaha dalkeenna. Ujeeddada ka dambaysana waxay ahayd inay nagu qasabto inaan dib uga noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib Kenya markii ay ku guulaysan weysay cadaadiskaasi, waxay bilowday in xadgudub toos ay ku samayso qarannimadeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in hoggaanka dowladda Kenya uu maal iyo wakhti badan geliyey in Soomaaliya la go'doomiyo, iyagoona naga gudbinaya sawirro xun. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo liddi ku ah madax bannaanideenna ay ku fulisay duqaymo shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, islamarkaana dhibaato ay u geysteen maalkooda iyo naftoodaba. Waxay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasoo Kenya ay ugu dabaaldegi lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo lagu tuhmayo argagixisanimo, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoggaanka Kenya ku eedeeyey in si toosa ay u soo adeegsatay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxay afduubteen hoggaankii doorashada Jubbaland. Waxaan garowsannay tallaabooyinkaasi guracan ee Kenya. Sidoo kale Kenya waxay si aan gambasho lahayn noogu sheegtay in maamulka Jubbaland ayna la heshiisiinayso haddii aan ka tanaasulno dacwadda badda, ayuu hadalkiisa ku sii daray Farmaajo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay saraakiisha ciidanka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi, wuxuuna kala hadlay adkaynta ammaanka Galmudug. Odawaa ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidanka qaybta 21aad, kuwa laga qaaday Muqdisho iyo hogaanadooda hoose ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhankiisa waxa uu gudbiyey howlaha loo baahan yahay inay ku dhaqaaqaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo toddobaadkii hore tegay magaalada Kismaayo, ayaa bilaabay kormeerka goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Hile ku dhow safarka taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa Sirta Media u sheegay in safarkiisa Dhuusamareeb kadib uu tegayo magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, si uu qiimeeyo xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo goobaha ay joogaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa militariga AMISOM ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Booliiska federaalka, kuwa dowlad goboleedyadii AMISOM ayaana xaqiijinaya ammaanka gudaha magaalooyinkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladaha dhanka nolosha ee haatan ka jira deegaanada maamulkiisa uu ka arrimiyo, gaar ahaan Jubbooyinkii Gado. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in abaaro iyo xanuuno isbiirsaday ay ka jiraan deegaano ka mid ah kuwa hoostaga Jubbooyinkii gobolka Gedo, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah loogu gurmado dadkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in abaaraha iyo xanuunkaasi aan la garanaynin ay haatan dhibaato ba'an ay ku hayaan xoolodhaqatada iyo beeraleyda ku dhaqan deegaanada hoostaga Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka in gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka shacabka ee ku dhibaataysan halkaasi. Hadalka Axmed Madoobe ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii u dambeeyey ay qayladhaan ka soo yeeraysay dadka ku dhaqan Jubbaland oo haatan wajahaya xaalado bini'aadanimo. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkeed kala socoteen channelka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta